Dhacdo dee macluusha horeysa koobaad Soomaaliya u go'aysa, ama Muqdisho ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto.
Baynu uga doodnaa ma jirto iyo sabab aynu uga murannaa.
Waayo hadday masiibo badeed dhacdo, waa macluusha keliya go'aysa.
Waayo waxaa dhici karta in afartan fanaan ay u garteen iyagu intay isu tageen.
Waayo Muqdisho ama odhan karaa dee way nolol damayn kartaa iyadu webiyo beera iyo waxba ku yar Iyadoo waxaa laga yaabaa dee inay 10 yearsba, 10 sanaba hadday nolol dhamaysamo dee way
Waxaa dhici karta inay shir ahaan iskugu yimaadeen, iyagu soo garteen inay isu tanaasuleen. Waxyaalo badan baa dhici karta. Marka kuwii la inaanay cabasha ka iman, kuwii qaatay inaanay waxba ka iman, abwaankoodu wixii bay ilaa imika aanay dhinacnaba laga hadlin.
dee waxaan fidina ma gaadhsiin kartaynu odhan karaa dee hadday shanta sane horeba la tacaasho, shanta dambe adigu waa xidhiidh xidhiidh furan kugu dhacaya oo dadka cunaya iyo dadka waxaynu leenahay sideen waxu noqon lahayn falowgeed qabanno murankan iyo buuqan iyo ree hebel meel heblaayaan idinka imiyo meel heblaayaan meel heblaaya joogteen iyo waxaasoo dhan waa masiibayna soo martay oo gacan shisheeye aanay ka marnayn oo gacan shisheeye intaasoo dhan la soo tacaalaysa maanta halkan ay maraysaa baaba imaka isleedahay waxaagay ka bixi doonta weyntan dhinaca laga qaninaya iyo waraabaha nolosha ku cunaya ina soo dhex galaan nagaba marnayna xabashiga nagu soo baahiyay xabashigan laftiisa lagugu soo baahiyay baalashlaha kugu soo galay tahriibta kugu soo galay dee ma waa habeen madow intaad hurdo hoostaada ka kaco dabeedna aqal walba ha lagu dhahdo ka soo bixiniyo markaad xarooto markaad
Horta dadka dhex ordayo dhan waxaan u arkaa dad iska cadiifadaysan, iska qabyaaladii wado. Tan waxaa jiray boostiga nin kule abwaanka waxaa ku kalifay baan filayaa. Anigu shakhsiyan horta kuma taageersanin maadaama abwaan reer Somaliland yahay. Laakiin baasha maaha in runta iyo xaqiiqada la taabtaa fiican. Qoraalkan anigu shakhsiyan kuma taageersanin. Laakiin waxaa la dheriga dabka ka keena. Maxaa dheriga karka ka keena kulaylka? De xildhibaanadii baynu arkaynay. Xildhibaanadii dhammaa ee xasaanada lahaa haddaad khudbadoodii dhegaysateen baynu arkaynay. Rag kalo oo waxaynu arkaynay garyaqaana haddaad garanaysaan iyo haddii kale haddaydaan update ahayn iyo hadday tihiinba.
Waxaan kaa rabaa waxaan
xarooto
Waxaynu arkaynay rag kale oo siyaasiyiin oo ka hadlay oo reer Somaliland.
kaa rabaa ninka la yidhaahdo walaalkayow, waxaan kaa rabaa inaad barnaamijyada nagala soo qayb qaadato group WhatsApp aan leenahay lambarkaaga iyo furihiisa iyo wixiisa dhan hoos iigu soo qor.
Intaasubana weliba isku beel bay ahaayeen. Intaan sheegayaaba isku beel bay ahaayeen.
Groupkaasaan kugu soo darayaa si aad barnaamijyada aad mar walba ula socoto ay kusoo gaaraan si degdeg ah kugu soo gaaraan insha Allahu tacaala.
Marka anigu aan shakhsiyan haddana abwaanka ku taageersanayn qoraalka, haddana waxaan arkayay beel gaara ila baasha runtaa laga sheegaa oo siyaasiyiintoodii, abwaanadoodii, xildhibaanadoodii, rag waaweyn oo garyaqaanaa ay isku si weliba af qabiil kula hadlayeen, af qabiil ay kula hadlayeen oo ku dhaliilayeen, ay ku ataagayeen.
Waad mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ee sharafta badan ee quruxda badanna waa tixgelinaynaa waana soo dhaweynaynaa. Qof walba oo barnaamijka kasoo qayb qaadanaya ama raba inuu soomaalinimada ka qayb qaato ama dalkeena iyo dadkeena u wacyigeliyana, waxaan leeyahay welcome baa tahay, waad soo dhawaan kartaa. Group WhatsApp aan leenahay oo aan ku wada hadalno, waa isku soo halkaa isku soo dar si aad ula socoto xilliga barnaamijyadu ay bilaabanayaan insha Allahu tacaala.
Marka waxaan leeyahay uun warbahashu maanta halkaa ma taagna.
Qof walba oo aan follow ku ahaynina waxaan leeyahay follow garayso oo hadda follow dheh.
Waad ogtihiin maanta fanaaniintaa yari saamaynta ay Soomaalida ka dhex yeesheen.
Lixdan iyo toddoba qofood baad ku daawanaysaan. Qofkii aan follow ahayn ha follow gareeyo insha Allahu tacaala, ha soo follow gareeyo.
Waad ogtihiin heestii ay qaadeen ee shacabka waxa weeye reer Somaliland
Dhammaantiinna follow back isa siiya dadka raba inay ka qayb qaataan barnaamijyada aan halkan kasii dayn doono.
u qaaday iyo qarankooda iyo Somalilandooda saamaynta ay yeelatay ilaa imika ayay iska soo daba dhacayaan oo midba isleeyahay bal u jawaab, u jawaab.
Waxaa la yidhahdaa qabyaaladiid mashruucan arrintan 10 sannadood arrinaan waday oo ah la yidhaahdo qabyaaladiid waaye.
Caawadan ugu dambeysay markay mid soo baxday la
Marka
Weligay qof aan meel iska soo raacin ma odhan waryaa
yidhaahdo midabku soo madow maaha, wax noocaasa soo casaan maaha, waxaan kale soo madow maaha, wax noocaasa baan arkay.
Waa qabyaaladiid la yidhaahdo.
Xalay bay qaar soo baxeen, habeen horey qaar soo baxeen.
Dhammaantiinna soo dhawaada. Qof walba oo Soomaaliya waa kusoo dhaweynaynaa oo waxaan leenahay walaal nagu soo dhawaada, nagula soo biira dalkan iyo dadkan inaan
Iska daaye mala Soomaalidu badan cafarta ka soo falcelisay, cafarta iyo Amxaarada oo heesahoodii iyaguna joogaan oo ka soo jawaabay. Iska daa Soomaalida marka laga baxee, hees canfara baan arkay, hees amaaraa baan arkay, saamaynta yeelatay waynu arkayni.
bulshada maadaama ay la taagan yihiin wax la yidhaahdo qabyaalad ay ka dalka dadkii
Markaa baasha kor ha loo qaado abwaankaas iyo fanaaniintiisana.
Inaad dadkan moderatorka hayow, dadkanaad saarsaaraysaan muudkana ka daaya, dadkana soo qaqabanaysana ka daaya, dadka gastiga soo galaana soo qabanaya.
bulshada qabyaalad laga duulinayo. Annaga waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxaana watacaala u dhowaano oo aanu bal ka fikir gadisanaano dadkan Soomaaliyeed ee qabyaaladu kala qolaysa ee maanta budka loo soo haya wixii iyagu ay ku haysteen iyaga lagu haysto.
Inaad dadka inagu soo qaqabanina hadduu qofku dadka caayo iminka meelaha daminka ah haddii kale waan kaga qaadaya dee moderatorka dadka ka daaya inaad sii daa.
Markaa waxaa ku soo gebagabaynayaa sakow war abwaanka iyo inamadiisaas ha laisu daayo.
Annaga wixii aan Itoobiya ku haysanay ayaa maanta innaga laynagu haysataa soddon iyo saddex sannadood dabadood baa innaga laynagu haystaa.
Hadday iyaga dhibaata ka dhex haystaan iyagaa xalisanaya.
Marka qof walba oo Soomaaliya soo dhawow, waa soo qabanayaa.
Hadday waxa iskaga raali yihiin iyagu ay maaragtay ku wada socdaana, dee inan iyo aabahood weeyaan, waa macallin iyo ardaydii.
Sheer garee ta kale waxaan ka rabnaa qofka barnaamijka kasoo qayb qaadanayo nala shaqee, sheer garee, like-ta saar, meel dheer gaarsii haddaanu ku aragno inaad dadaalayso oo aad sheer garaynayso shaashada garaacayso qof interest ku ah baa tahay, waanu ku soo qabanaynaa.
Markaa ha laisu daayo wixii qabyaaladana ha laga dhex saaro. Waa fanaaniin qaran, waa fanaaniin reer Somaliland, waa abwaan reer Somaliland, dhammaan waa fanaaniinteenii.
Ku soco, waa maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaalkay?
Anigu ma kala jecli kolay aamin yara iyo kuwa iyo kuwa kale iyo fanaaniinta reer Somaliland.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa irbadda koowaad ee horta xeer jebinta ee aynu ku mudi karro ma odhan karaaba imika matalan waxaynu ka hadlaynay sifa calan bedela
Weliba anigu fanaaniinta ugu jecel waa fanaaniinta qaranka. Fanaanka Somaliland ugu jeclaa ilaa iminka hesiisa dhegeysta maxaad
oo
Calan bedel lagama
beeki
uu ka sheeg
hadlayo, maya, lagama hadlayo
waxaa ku jeclaadana qarannimaday ahayd.
Anigu ujeedda aniga
calanka in la bedelo.
Wallahi
anaa soo qaatay baan kuuri kelmad
Abti bal hal
Marka
calan bedel oo uu soo
mid hal mid
weliba
qaatay ninkii kaa
hal mid aan
fanaaniinta qarankooda dhiigga u
dambeeyey Itoobiyaanka ahaa
hal
shuba reer Somaliland si gaara ha wataan baan leeyahay.
oo dabeedna uu yidhi hala bedelo dadka maan odhan calanka hala bedela baan idhi.
Axmed Jaafana waan siin doonaa. Hal mid baan rabaa horta inaan la soco bal hadda eeg, ila eega aniga.
Macnuuna maaha buu idhi dadka hala bedelo.
Bal eeg, bal aniga mawduucayga ila eeg.
Haddii la bedelo calankana macno weyn kuma jira buu idhi oo si aad usii bahalaysan
Iminka ninka Cabdiqani iyo dhammaanteed labadaa nina hadlayba waxay isku raaceen abwaankani qoraalkan uu qoray inay khalad tahay, wax raalli laga ah inaan ahayn.
ma odhan karaaba niyow ileen wax kastaaba ileen halkeeda loogu taga lehe. Eeg, waxaa jira moogtay dadka qaar baa xanjo si qaldan ugu dhegtay ku dhegsantay
Anigu halkan ka duulaya eeg, hadalkayga fiirsada, hadalkayga qabyaalada kuma jirto. Dee qabiilkuna waxa maaha dee reer Shaqo Isxaaq waaba iyaga afar wada dhashayba.
oo la yidhaa calanka calanka buluugga iska raba, calanka buluugga iska raba.
Anigu waxaan idhi war heedhe heestii markay soo baxday imise qof ayaa ka falceliyey, imise qof bay dadku maageen.
War qof walbaba calanka sidataa baynu horta kugu soo dhaweynaynaa baynu ku leenahay bal qof walbaba kaad sidato haddaanu golahanay eeg golaheennan matalan Markan keenan ka hadlaya aynu ku wada fadhina imika caawa.
Waxa ugu badnaayay maageen waa abwaanka heesta sameeyey Daahagaas iyo ninka yare fanaanka Aamin Yare.
Qof walowba calankaad sidatee ee Soomaalinimada ku dheehantay baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Aamin Yare tacabkaasuu geliyey heesta.
Markaanu kaa kugu soo dhaweynana, bal sidaynu wax noqon karray aynu u midoobi karraa baynu horta markaa ka wada fadhiisanayna, inagoo bartaynu fadhiisanayna mid waliba kiisii dhabarka dhigtay.
Shacbiyad badan oo Soomaaliyeed buu ku waayey. Magaalada Muqdisho imika ma iman karo oo dee waaba xadhig buu ka yahayba oo dee waa lagula xisaabtamayaa.
Oo dee markaynu qofkii liqsiino, war waxba kuma hayno, wax colaada oon ku hayno iyo wax dhiba oon ku hayno iyo wax walaaltinimo caawa haddaad na raacdo waad ku baryaysaa guriga iyaga.
Nairobina dadkii shacbiyadda ahayd imika markaa wuxuu noqday fanaan qabiil buu noqday Isaaqade. Dadkii saasay u akhristeen. Faniin reer Somaliland buu noqday. Somaliland isaaqaba ka kaalayba fanaan reer Somaliland buu noqday.
Kaagana waa inaan ku barinaa. Eeg, dadkii moogtay reer qaldan baa lagu
Bal haddaba fiirso.
Isagii waa duqsi kugu noqda, laakiin isagoo keliya maaha, waa fanaaniinta reer
dhajiyey maskiin maa laynoo
Wadan noo calan yeesha, wadan hal calan oo
Somaliland oo dhan kuwaas.
Haye
yeeshaay,
Kulli isku dhammaantood.
de maya
waa maxay calamada badan?
Maya, horta maya, saa uga hadli maayo, saa uga hadli maayo.
abwan, horta kuwa hore markii hore way ka badheedheen. Eeg, kuwa
Macnaha
Muudgal qof baa hadalka wata, marka lagu fasaxo ayaad
markii hore waynu ogeyn dee, kuwani markii hore godobtooda way ka
macnahan uga hadlayaa
hadli
horreysayba kuwan.
maahan, macnahan
qofka soo qabsada.
Iminka Cali Saki iyo dadka ugu badan ee Somaliland dee u halgamo weeye,
uga hadlayaa sidaa loo qaybsamo maaha. Markan
Qofka
wuu ku mahadsan yahay,
masaabiir ciid,
soo qabsada muud ha
laakiin isagu dee
markan
galo.
in la abaal mariyana waa mudan yihin oo ma lihiin inagu maxaa loo abaalmariyey.
masaabiir markan ciid ciid ka ururinaya masaabiir ku daadatay sow inaan birlab ku ururiyo ka qalloocan iyo ka toosaba soo ay soo qaado maaha macnuhu.
Inagu waxaynu nidhi ninkaa fanaankee ee Aamin Yare maadaama nin reer Somaliland yahay, Somalilandna u godoboobay dhammaan albaabadii kale ee dee ummadii Daarood iyo Hawiye
Ma inay kii toosna un ii soo qaadaaba macnuhu.
Maya, waa inay labadaba
iyo reerihii kale iyo dee ummadii kale ee wadamada magaalooyinka lahay uu tegi lahaa uu ka heesi lahaana dee ay cadaawadda u qaadeen meel walba ka caayayaan.
Macnuhu macnuhu waxa weeyaan kii qalloocayna markaa waan kala toosin isaga ha ii soo qaatay kii ii kala toosaya, kii kalena bal intuu ii kala toosaya isaga qudhiisa aan halkii lagu kala toosinaya la gaadhaya waan haynayaa de masaabiirta kii qalloociyo kii halaystaaba waa la isku soo ururinaya.
Wuxuu mudnaa in la abaalmariyo. Markii lala hadlay la yidhi war maxaad maxaad fanaaniintii u abaalmarin weyday oo ninkaa ugu dari weyday maadaama ninka labaad meesha u godoboo yahay ee dhiiqada waxa way galay, maxaad u abaalmarin weyday markii la yidhina waaba kan dee cay kusoo jawaabay dadkii aflagaadeynaya.
Soomaalinimadiina ha la soo ururiya, mid qalloocan isku duuduuban baa la soo helaya, mid toosan oo mudha baa la soo helaya, mid in yar un u baahan in la kala toosiyaa baa la soo helaya.
Anigu halkan ka hadlaya waa halka ninkii ma khaldan yahay oo ma mudnayd in abwaankaa la abaalmariyo mise may ahayn adeeg.
Marka yaynaan mid toosan aynu soo helno yaynaan wada raadin.
Axmed Sakow suxufi adoo iga raali saaxiib, hal kelmad baan ku weydiinaya.
Calaayo kulli xaal in badan baynu ku taagnayn. Aad iyo aadna waad ii salaamayaa, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Iyo nimanka fanaaniinta ama dowladda abaal marinaysay oo dowladdaas ku xil qaantay mise ninka abwaanka iyo kooxda gudoomiye ka ahaabaa abaal marinayay?
Maasha Allah, canabay ku soco. Canab baa ugu soo horreysay, canab ku soco.
Bal inaad intaas
Haa walaal, waa idin salaamay.
Isaga maya, dee dowladda abaal marinaysa, laakiin yaa soo xulayay?
Waxyaabo badan oo dadku waxyaabo badan ay ka hadleen.
Isagaa soo xulayay deenaada.
Wiil ugu horreeyay wuxuu yiri
Ya
Gaaxnuug bal soo qabo mise isagaa iska degay mise waa la tuuray?
horta Hawiyuhu markay ay qabsadaan wadanka, ama Xasan qabsado ama Shariif qabsado, maxay reer waqooyigu u waashaan?
Anigu saan u maqlay ninkaas isna dee wuxuu ku abaalmariyay waa mu ahayn baan u malaynayaa.
Haa,
Dowladduna waxay
Maya maya,
waxay u waashaan
abaalmarisay maaha.
unbaa lala hadlo, isagaa soo
Dhegeyso.
Hawiyuhu markay qabsadaan Soomaalida kale
xulayeyna waan huba arrintaa.
Damaya, dhegeyso horta walaal.
ayay Isaaqa ka
Laakiin dadkan
Ha.
ilaaliyaan, waxay dhahaan maaragtay bal u kaadiya maadaama ay eed sheeganayaan iyo kasii darine iyo xabashiisa xabashada iyo raacine war bal u kaadiya dhahaan, way celceliyaan, Soomaalida kale celceliyaan.
waxaan soo abaabulay ee arrintan keenay dee inama tokraaba xitaa ku jiray oo Shabaaku Burcaya baa ku jiray iyo nin yaroo kaloo reer Jarmalka magaciisa aan xasuusin iminka. Waxaa jirta dadka shacabka reer Somaliland baa halkaa iskugu yimi, iskugu soo baxay oo dee dadkooda iyo fanaaniintooda ma garanaysaay
30 sano iyo 30 sano iyo wax la jira baan juuqinayna annaga reer waqooyiga. Reer waqooyi dhan maahan, Isaaqa qaarkood iyo inta xukunkooda haysa.
dee maamuusayey. Haddaba Amiin Yare waxa loo haystay loo jijiidinaya waxa weeye waa fanaanka ugu saamaynta badan iminka fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan.
Haddana wayba ka dareeno Muqdishan adduun ugu nabcahay uu yiri, ma fahamtay? Muqdisho horta Soomaali waa maskaxdii Soomaaliya, ilaa Diridha bay maskax u tahay iyo Harar iyo Hawaas, ma fahanteen?
Heestiisii ugu dambeysay baa qaraxday. Ta labaad ee lagu haysta waxa weeye raadkiisii baa sii qoyanaa oo reynaa buu ka yimi Nairobi iyo meesha la Muqdisho.
Allaha iyo Harar iyo Hawaas la helo markii la bixinayay aniga adeerkay baa ku dhintay, aabahayna wuu ku dhaawacmay, ma fahanti?
Dee fanaanka waan idiin sheegay ninkaasna de kolley dee waxaa sii inaynu ka hor dhacno maaha, ilaa iminka war uma hayno waxa arrintaasi ku dhacday.
Itoobiyaankii markii aniga Soomaali ii soo wadatay ee la yidhi Hawiyaha lagu laayana, walaalahay iyo ilma adeeradayaa ku dhammaadeen.
Laakiinse waxaynu isla garanay ama xildhibaana ha la hadlaan ama yaanay la hadlin ama ciddi doonta ha soo eedeyso ama qabiilba ha lagu eedeeye daahagaas inuu qof dee qoraalkaas soo qoro oo dadkiisi iyo ummadiisiya oo dee hadday dee xildhibaanka dhan ee loo doortay ummadda iyo shacabka inuu hadduu shakhsiyan dee fanaaniintii isaga kusoo noqdo inuu u jawaabo ma ahayn oo in la qasta ma ahayn.
Gabadhi waxay tiri wiil 17 sanaa jira ah iga dhintay. Kuwa madayaal ahaa oo Amxaara ay leysay aabayaashoodii walaalahood ayay dhammaysay. Oo horta aniga ninka ama xabashi ii soo wataa arxan iima aha ama xabashi raacay ee dhulkayga siinaya, ma fahantay? Wax kasta oon xabashi isaga bixinayana dee waan adeegsanayaa, ma fahantay?
Xildhibaankaasina de haddii uu iyo ciddii kale ka hadashaba waxay ahayd si qurux badan in loo doono oo la yidhaahdo war maxaa jira oo arrimaha la keeno.
Reer Isaaqowna soddon iyo saddex sano aan dhehayna way ka soo laaban doonaan. Waa diideen inaad soo laabataan.
War maanta mar dhowatana waxaan arkayay dad kelmadihii aan lahaa iga daba lahaa.
Cid idin baryaysa iyo wax laynka tuugayaa ma jirin. Soomaaliya dhulkeeda waxay dhahaan shanta Soomaaliyeed waay.
Waar waa la odhanayaa oo waxaynu odhanaynaa inaadan qurbaan joognaa anagu meel gooja cadda ka jira malacoona saasaa naloo jiitaa saasaan cid walba isu haysanaa waxaan isu haysanaana waa Somaliland, ma garatay?
Shan Soomaaliya ma jirto. Soomaali state dhul la yidhaaha jir ma annaga wadamo kale noo dhexeeya, ma Kiristaan iyo Muslim noo dhexeeya? Dhul Soomaaliyeed weeye, geeska gees oo cadowgu kala googooye, ma fahantay?
Waxay ku qurux badan tahay yaan la sheegin. War inagu xisaabteena gacmo geli jiro hoostaa loo dhaqaamaan ku leeyahay.
Bal Cabdiqani Xaaji Axmed walaal, bal hal su'aal bal ninka weydiinaya waan degayaa bal ukaada
Xabashiga adigu aad raacaysidna saaxiib waa shalay diidaya inaan Soomaali noqdo, inaan
Ma dhamaystaa waay
Cabdiqani.
waddan noqdo, kaamana yeelaya inaad maanta iga
dee walaal, ma dhamaystaa waay shamake.
Inaad
iga iga iga
Waxay qolkiisa
hal
maaragtay ikala goyso.
war qolkiisa layga tuuray ayaa tuuraynayow.
Walaalka waalana walaalka fayoobaa celceshta.
Inaad qofkii ku tuuray maana arkayna, raalli haw, anigan dib kusoo qabtay.
Isaaqow, Soomaalida fayoobaa celcelinaysa ee waddanka iska leh, ma fahanteen?
Muud gal, waan ku siinayaa hadalkee ninka la idhaa baalkii.
Raallahu shabaaqo soo dhow walaal.
Wixii dhiman lahaa way dhimanayaan, ama Soomaali
Inaad sharmaarka muud yara gal.
Abwaanka laga xishooda yaan la
ha wado Ku af soo afkooda ku baran xabashiga ah oo wax qaba kara aysan jirin, adduunka laga nacay.
Isagana nin dhalinyartiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii watay oo is meel ku wada oo isagu magacaa siiyey, heerkaa siiyey, soo jabeen, wada socdeen, in la dhex galo oo cidi dhex gashana waa khalad.
Adduunka lagama jecla xabashiga, ma fahanteen? Soomaali adduunka waa laga bartaa, laakiin xabashiga lagama barto. You know why? Dad jiraysan ahayn maantayna ugu roonta Soomaali Galbeed xataa waa xoroobi kartaa.
Ilaa hadalka meesha loogu tagaa inaadere ma shalay baynu naqaanay, ma waxay isku wada joogaan baynu naqaanay, ma waxay isla yihiin baynu naqaanay, cidna maynaan noqon.
Aniga xortaa inay qabsadaan iska daay. Soomaali Galbeedaa xoroobi karta.
Iyagaa iskeen baray Daaha iyo carruurtiisii iyo
Xabashigan kala jeclahay soo maaha.
Soo gaabi quruxay, cabaar baanu ku dhegaysanaynay, aan laba
fanaaniintiisii. Waa aabbe, waa guddoomiye.
Haddaan
midh tuurana.
Halkaasuu dee isagu barba kii
soo galay muud gal.
Dalmar.
doona uu sida doonaa isla fursanaya, kii wax aan waxaysan iyo kii waxaysan iyo kii mid walba iyagaa wada jooga.
Xabashigaa iga jeceshahay soo maaha? Saddexdii dibiyaan noqonaynaa haddaad jeclaato, adoo madaxa kaa soo goynayaa, berrina anoo ii imaana intuusan iga goyna adaan iska kaa celinaya asaa dhulka u bixi lahayd.
Laakiin inaan carruurtiisii kala jeclaysano maaha. Isaguna inuu inaadeer arrinta intaa leega beeshana reerka dhane qarankale shiikh iyo shariif kale oo halkaa Facebook ku soo qoro, isna waa ku qaldan yahay.
Ma fahantay? Muqdisho ama jeclo ama nabcaaw waa maskaxdii Soomaaliya, ayadaa talinaysa, ayadaana soconaysa.
Wabillahi tawfiiq, waa soo celiya anigu.
Yaa weliga aad ooynaysaa, weliga aad amaysaa soo mana lihid majorityna kama tihid ee
Ah, waa sida ninka madaxweynaha sida abwan sida.
Haa, horta isagoo waad salaamayaa yahow adiga iyo asxaabta kala saaranba aad baan idin salaamayaa.
waqooyi waa lagula leeyahay, Hawiya kula leh, Daarooda kula leh, Gadabuursiya kula leh, qolo kastaa kula leh.
Anabay soo gaabi, soo gaabi.
Ma fahanteen? Marka habeenbaray ii tahay ninkii Soomaaliya ku naaloonaya inuu kala jarow arrinta reer si kale u dhig, wax kale raadi, nabad kale ku doon, haba ku riyoon Soomaaliya inaad kala goyso.
Horta kooxdan xidigaha kooxda la yidhaahdo Dayaxbaan markaynu xaqiiqada ka hadlayno waa koox ballaaran, laakiin waxa weeye boqolkiiba sagaashan iyo sagaal point sagaal waxa
Kheyr idin
Waa dhamaysan malinaya adigu inan baa tahay Khayrka khayrkaagaad khayr ku qabtaa.
lagu jaangooyaa waa qabyaalada weeye. Waxaa la yidhi laba midunbaa inoo berigii hore inoo badqabi jirtay oo iyo
Waan salaamayaa marka hore dhammaantiinba.
Itoobiya gabdhaha ka wiilasha gabdhaha la diriraya inan hadda aan xataa ima yeesi kartid aniga.
dhakhaatiirtu labadaasiba qabyaalad may oqoon, laakiin daahagaasi waa ninka qabyaaladda
Ee walaal, horta waa laga horreeya umalaynaa qofkan.
Waa lagaa horeeyaa
fanka la soo dhex galay
Dee
walaalkii.
ee waxa weeye koox xeer u badan
saaxiiba maydinkunbaa isku ceshanaya
Ee walaal,
samaystay
oo hadalkii wadaya
dee aniga maanta dhan baa sugaynay oo saf ku jirnay, maxaa
ee ina xitaa heesaha oo bixinaya ee wanaagsan
wixiinuba meel baa ka soo wada jeedaan, ma idiin jawaabnaa ma socotaane?
War dee jawaabtaada dooni mayna baahina nooma haysa, naga galmuudka sug dadka maantana aniguba sugaynay.
inamada ay isku qolada yihiin iyo inamada isku ardaaga yihiin buu siiyaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxay taa dadkaa horeeba ku soo hormaray?
Cabdiqani haddii uu qabyaalad ku difaacayo waa ka halkaa
Maxaa jawaabaysaa? Xabashiyaa tahay, xabashi Oromo
Abaayo sug canabe, abaayo sug.
saarane isagoo Qadar jooga daahagaas labadii kun iyo toddobiyo tobankii miimley ku wada jiray silsiladii la odhan jiray Miimle
Walaalay, walaalay, xabashida iyo Itoobiyaanku idinka idinla joogaanoo gaadh idinka hayaano, Burundiiski gaadh idinka hayaa, aniga meeshayda cidina ma joogte. Maxaa qaracdan iyo
Cabdirasaaq miyaa horta qofka hadlay?
oo tagsiila
Walaal dee hal mar
Muujinaya aamus.
ka laydaan?
Cabdirasaaq oo maanta dhan baa sugayna walaal, dee muudka gal.
ayuu maalin aniga ila soo hadli jiray, maalinna
Saaxiibkay aan naqasin
Cabdirasaaq waa ka hadlaysaa, sug hal.
Cabdiqani, maalina nin odhan jiray inamadii baa kiradii lagu leeyahay hebel hebel dhoobo ina Cali Shaah waxaan anigu waqtigaa garanaynba.
Saaxiibahaas ma jiro meesha, dhinaca ka rarin, yaanala ku soconin, aanu idiin jawaabno. Saaxiiba, haddii aad leediin meesha caawa war iska kincayna waan idin maagaynaana iska wata.
Raggii tigidhka u jaray baanu ahay annaga iyo Cabdiqaniga halkaa saaran ee dalka geeyey, laakiin waxay dhashay in uu qabyaalad
Haddii kale marka laydiin soo galo laydiin jawaabaya, ha qaylinina, ha buuqina, jawaabteeda dhegaysta.
Axmed Sakow, dee ninkan dhalinyar bay meeg iyo wax soo yar qaateen oo
Muug mayg baa ku soo gaaro walaalkay, dad baa kaa soo horreeya.
Markaa
cadiifadii buu inala soo dhex galay
inaadan muud galo
idinkaaba ceelaye, marka ma idinku maan idin dhegaystaa?
dhalinyar yar bay isu soo qabsadeen ay naga dejideen.
Jow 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 diinana baan maantaba
inaad dee muud galo
Inaad
dhegaystayo maagayga
Dee abtiseeka meegii cadhadii unbuu halkan inala soo
Dad ma qabtide muud gal, xabashiyo xunka ah.
war dee adeer muud galo adeer.
Warbaasha amaa laydiin jawaabay, cadaalad ka dhiga oo aynu wada doodno.
Dee nin weyn baa tahay wixii bareefada
Wixii inaad bareefada
Haddii kale dee
waa nin
fahan dee Axmed Sakow,
maantaba waanu idiin tirinaynaa, cadaalad maahee, aynu wada hadallo.
War waxaan yara suuroonaya laga aamusiinaa heegadii baa suuroonaysa.
Fiiri, meesha fikrad baa laga hadlayay, way ku soo gaaraysaa.
Fikrad maaha meeshiyo cid baa lagu socday.
Anageena
Fikrad maaha meeshiyo cid baa lagu socday.
Walaal dee fiiri,
Lagu socday baanaye ma
Axmed Sakow, adhayda ninkan dhalinyar bay isu soo
mise waan iska deganaa?
Ilma adeerayaal, waa idinka
qabsadeen oo meegii imika soo
War inaan dhalinyaro lahayn anigu dhalinyaro
codsanayaa, anaa idinka codsanaya
sii abti dee
ma
mudanayaal.
Maaha cuqdad ma jirto.
ila dood bilaa cadiifada bay meesha ku
Dee inaad wax yar leelaayahay waa ka
inaan
hayeen, wixii
baxaya
caadifad lahayn
cadiifada loo kala inaga daadiyey.
Maagayaaye dhegayso ayaa wada.
GB baa tahay inaad GB baa
Cabdirasaaq
Waan ku
tahay.
walaal dee walaal waa lagaa horeeyay, caadi
xukumayaa halkaa ii fadhi ilaa
Inaad maqlaysaa?
Mar kala
dowladdiinnu waxay
Sharmaarkow, may maqlaysaa?
bal meesha inaar waa public.
taagan tahay, anigaa ku
Waa ninkaa mid
Sharmaarkow, may maqlaysaa?
xukumaya, halkaa ii fadhi.
ma ninka
Dhaqanka noocaasi
Ayaa ku maqlaya wixii bareefada waan ka baxayaa ee
Waayahay, bal hadal, waa
dadnimo
muud galinaada.
kasahay, hadal hadalkaaga.
maaha, raganimo maaha.
Intaad ka baxdo inaad yara sug,
hoose u daadiga maadhina adeer kolba.
Haa.
jiadhow inaad yara sug.
Waan salaamaya marka hore.
Wixii bareefada intaad ka baxdo ninka la idhaahdo Sharmaarkow, inaad korka ka xaadi ninkaa wixii aad ku dhaliilayso, wixii aad ku dhaliilayso
Marka xigta waxaad nagu tilmaamaysaan xabashi, waxaad nagu tilmaamaysaan inaanu Etoobiyaan raacnay.
Inaad
waxyaabaha
Haddaba labadeenna keebaa Etoobiyaan la jooga, keebaa se Burundi la jooga, keebaa se gurigiisa lagu ilaalinaya?
waa ciyaalkan waa ciyaalkan jibiyada eeg intii ay taqa yaqaaneen way dhaaftay muudka geli hadalkeena iga soo dhex gelin anu qolkaagii baan saaranahay
Xasan Shiikhan ilaa maanta waan ku xukumayaa.
isoo koob, soo koob.
aragtidaada aragtidaadana xaq baan u leeyahay.
Burundiis gaadhigiisaa lagu ilaaliyaaye.
War nimanyahow horta fanku meesha keliya bannaan bay ahaayeen.
Muuse Bixina saasuu tallaabsanayaa Somalilaane, iyabaa looga baqayaa inuu Etoobiyaan raacay iyo Burundiis.
Dahagaas anigu miimle baanu ku wada jirnay laba ninoo abwaanaanu nahay
Waayahay, ma lagu
Marka ileediin warukaadi warukaadi warukaadi, marka ileediin Itoobiya baanu necabnahay oo Itoobiya xabashi baa dalkii qaadanaysaa.
laba ninoo isgaranayaanu nahay heesahaygu aniga way 30 ka badan ciyaalkaa u haystaa qaar qaadaan cid kastaa qaado meegan iyo waxaanu ka sheekaynaya ka yara meesha saaran dee anigu ma garanaye waxa weeye
Xasan Shiikhan maanta haysta doorkiisii hore uu hayey miyaanu ka degin Jigjiga?
Inaad ninkaa ha u tegine,
aa
Miyaanu u fasixin
mawduuca ku soco, mawduuca ha iga duwine, waxaad
marka aniyo
Etoobiyaan?
samaysaa ku soco.
Miyaanu u rukuucaynin Kenyaan meydkooda?
aa iyaar marka waxa weeye niyow ninkaasi qabyaalad buu wadaa.
Miyaanu lahayn qaraxa ka dhaca ee Soomaaliya waxa iiga xanuun badan qaraxa Kenya ka dhaca?
Qabyaaladuna waxa weeye qofna laguma taageero qabyaalad. Anigu heegolojigana ma jecli cajalada heegolojiga war heestaa iminka soo baxday
Ma annagaa doonaysaan inaad Soomaalinimo khiyaaliya Wuxuu yidhi maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doon qosol beena iyo maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doon.
Anigoon aragtideedaba qabin oo waxa weeye aragtida ay ka hadlaysa aaminsanayn oo aaminsan inaan aniga qof Amxaar ah inaan aniga qof Soomaaliya iga xigin ma aaminsani.
Saaxib, Soomaalinimo anigaa kaa ah. Waa aan aan dhamaysto saaxib.
Qofka Soomaaliga baa xiga.
Hal mari dhegeyso.
Aanu kala siyaasad ahaano,
Hal mari dhegeyso.
Haye.
aanu kala aragti ahaano, aanu kala dowlad ahaano, iyadoo sidaa tahay haddana qabyaaladda uu sii sameeyey haddana inankaas waxa weeye inamadii Habar Jeclay intuu gaar u soo xulay buu wuxuu taagan yahay idinkaa
Aniga xoog baaba laygu haystaayo, waa lay qasbayaaye. Oo xoog in laygu qabsadaa la rabaaye. Rabtaa oo Kenya rabtaaye. Adigu adaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco gudaheeda intay istaagtaad waxaa tiri qoora Etoobiyaan baan rabaa inaan juuq inaan
Waxaas waa dhaqan xumo.
jaayisada helay.
Adeero, runta iila kaalay.
Waxaan xubnaha wallaahi wabilaahi watallaahi Khaalid Duqmeyna kale waa inanka Garxajisa uu ka saaray kooxda.
War ragga lama qoodho iyo war waxaasu kaftan maaha, kaftan reer Xamar ma aqaano. Raganimo maaha, waa nin ka sheekaynaya qoodho iyo nin baa qoodho rabaa.
Waa inamadii Hargeysa iyadoon dayax baanba la aqoonba.
Wari dhegeyso.
Aniga xoog baa laygu haystaa.
Waxa weeye aan la xidhiiri jiray ee waxa weeye aan wada shaqayn jirnay.
Etoobiya xoog ku haysta. Kenya xoog ku haysta. Dalkayga
Kaftanka horta ma taqaanaa iyo sida loo wada hadlo?
Garxajiska uu ka sheekeynayana Aamiin mooye qof
Maxaa qoodho keenay?
Haddaad wax
kalena kooxda kuma jiraba.
Khaniis baa tahay inaadeer, meeshana waad haysaaye.
War haddaad wax War haddaad wax tahay oo aad nin raga tahay oo aan Xabashi kula joogin oo aan Burundi kula joogin, in adeero maad inta ii soo hiilisid.
War qabyaaladda uu ninkaasi wado jaahilka ah ee daa'imka ah ee waxa weeye walaacwalaaclaha ah Wuxuu yidhi war candhoolaba kalluuna bedelay cidima dhaadayne Cismaan Yunis xukunka surcada horse.
Etoobiyaan baan ahay, Xabashi baan ahay, waa adiga leh. Aniga anoo lay haystaan diidanahay oo leeyahay waan iska kicinahay, adigu xageed ii hor ordaysaa oo aad leedahay
Ninkii Laab Saalax kaasaa bedelay.
Annagu Itoobiya baan
Maanaa kaa sameeyey mise adaa la yimid?
Dhegayso, aniga waxaad ileedahay waa lay haystaa. Sidaa lagu qabsaday, sidaa lagu qabsaday marka.
Waxaa i qabsaday anoo adiga ku xoreynaya oo Maxamed Siyaad
Adiga iidku muxuu ku gaarayaa duceeyo meheryoolajii baa tahay.
Adiga addoon ahaa weligaabe.
Barnaamijkaa ka hadlayaa abti, adiga maxaa kaa khaldan ninka?
Dumarka hayaa
Barnaamijka waad ka baydhaa.
Raganimo
Midda kaleeto dacaro waxaa jiro niman badan Itoobiyaan.
adiga islaamaha raganimo igu dhegayso.
Lagama faa'iidayo
Waxba lagaa faa'iidi maayo. Khaniis khaniisnima ka sheekaynaysaa.
War aamus, xabashi
Sida ragga iila hadal oo ay dumarkan intaad ka
War abti muudka, anigu dhaliisha jirtaan sheegaya, dhaliisha jirtee.
Sheegaya intaad iska dayso.
War haddii aniga hadlayna ku soconayna, war aniga maraysa ku socdaa dacaro.
Ii duceeyo. Hal kelmadda kusiinaya Axmed Sakow.
Maxaad u fahansiinaysaa adu maaha TV baa tahay.
Nin suxufiya baa tahay, Horta Axmed Saka la hadlaya, muudka geli.
Haye waaye.
Waxaan doqon doqon ku dhaalay balka war adu maadan kula hadlay.
Madaxweyne, aniga ninkan Sharmaarkow, aniga abwan hadalka ku siinaya, muudii yar galbeed.
Abti, adaa kula hadlaya ay dhegeyso. Lowda TikTok abti waad joogtaa. Dhalinyartu markayse soo maagtay magagii wax soo wada qaadato. Markaa ninkan ninba ay ilmadiir yihiin bay horta soo qaatay, saa darteed cadhadii halkan soo fuulay.
Aniga jawaabaya kaadi waa.
Dee haddii aad barnaamijka xushmaynayso raggayga waaweyn dadka quruxda badan wadayna, dee nin meeg soo qaatay abti.
Maya.
Maanta dhan baa la sugayay dad maaniga waa sugeen, adinkana suga haddaa soo gelaysaan, haddaa qaylinaysaan.
Inaad ereeg qofkii inaad ninka Sharmaarkow, maadaamaan anagu dood caafimaad qabta wadnay, wixii aflagaada ana inaad ka reeb, wixii xaq iyo dhaliil xaq baad u leedahay waad jeedin kartaa adeeg oo inaad hebel dee
Ku soco walaal, dee dhamaysa adigana.
Inaan waay anigu meesha waxa ka jiraan sheegayaa bal muudka dadka.
Waayahay. Maya, wixii aflagaada ah intaad ka reebto doodaadoo caafimaad qabta ku soco.
Abti, mushaahar baan bixin jiray, malay aflagada ahayn. Ilaahay baa kugu dhaashay, mushaahar baan siin jiray.
Inaan waa adigu
Soko.
War 2018-kii baa soo qaatay, adigu 2018-kii baa soo taariibe.
Sarkow abta, arrintaas way dhammaatay, waxba yaynaan ku noqon imankane. Inaad hadalkana soo kufi wixii ma garanaysaa
Haa, inaan waaye geli muud, waxaan waaye ka yara suroon iyo geli muud. Haa, hooyadii bula soo taariibay ma kale.
Inaan ceeb weeyaan ha caytam
Bal Ilaahay baa ku dhaashay, waxaad sii daynaysaa Axmed waraabta waa ku salaamaya anigu.
Sharmaarkow saaxib, maxaan kuu sameeyaa?
Waaye laga geli muud, muxuu hadalka nooga soo dhexgelayaa?
Mar dambe qof ha caayo inaad haddii kale waxay dantii ku qasbaysaa inaan ku tuuro dee.
De waaye inaan muud iyo geli hadalka anigaa leh.
Waayahay, caya inaga da, ku soco mawduuc.
Naga daa inaad cayday naga daayo hadalkaaga wado.
War anigu waxa jiraan sheegaya, waxa jira inaan anigu qabyaalad anigu Habar Jeclo waan isku nahay daagaas.
Wixii jiro oo bilaa cay, wixii jiro oo bilaa cay.
Inaan daagaas aniga waa in adeerka weeye kan imika hadlaya anigaa ka xiga.
Gobolka Hiiraan oo dhan.
Habar Jeclaan iskala sii tagnay, Muuse Abukor baanu isla nahay, Cabdiraxmaan Muusaan isla nahay.
Somaliland aad sheeganaysaa qofkaa waa dhulkee soo sheeg.
Laakiin anigu qof la qabyaalad wallaahi kuma taageero, cid aan meeg wada qaadanayna ma jirto, laakiin anigu qabyaaladda waa necba.
Waar habar iyo adiga bilaa akhlaaq baa tahay Soomaali ha kala qaybin orom iyo orom ku dhahay annaga Hargeysa ka nimido, Hargeysa ka soo jeednay.
War kooxdaasi waxay isugu baydhay qabiil iyo qabyaalad iyo qurun. $30,000 baa Muuse Bixi u qoray. Xidigaha Giriska waxaa la siin jiray 65,000 oo doolar bishii.
Qaldan ugu jawaabto.
Waan ku garanayaa, habar maxbuus baa tahay.
Heer wuxuu sameeyey daagaas heesta tiraahdaa kasoo waxa weeye soo dhaafi buurta Sheekh.
Xabashi iyo qarqurkeeda toona dooni mayno. Innagaa
Dhismaha qaranka iyo shuruucda soo dhaafi buurta Sheekh. Heestaa markii uu sameeyey wasaaradda warfaafinta ee hoos tagaan Xidigaha Geeska iyo Dayaxba, waxaa la yidhi kharashka ha loo kala qaybiyo, 30% 30% ha looga dhigo, $30,000 baa loo qora. Bil kasta $30,000 buu qaataa. 30-ka kun inamada la jooga xitaa way ka qatan yihiin oo wallaahi bilaahi talaahaya.
Xalanaa la haystaa, international community baa haysataa.
Waxaweye isagaa qaata inamada jaalana kun doolar buu bishii siiyaa.
Marka ma waxaad doonaysaa aniga inaad xabashi ii geyso, Soomaalina iga goyso?
Afarta inan ee waxa weeye Warsangeliyo, Dhulbaante iyo Garxajisna waa ku dulman yihiin.
Waar kaa yeeli maayo. Sinjigaygu waa Soomaali, suuradaydu waa Soomaali, anigaana reer Hargeysa.
Bal Khaalid Booban iminka habeen dambe u yeedhayaa se kuwe waa nin Garxajise oo Dayax baan dadka anigu aan ku bartay ee 2017-kii aan ku aqaanay.
Kuwa oramee joogaa tahay, kuwa maxaan ku idhahdaa lagu qaato ee maxay kaararka loo qaybiyey la qarimeeyey baa tahay. Ka bax waaryaa. Halkan Soomaali ba iskale.
Bal halkaasaan keenayaa ee bal qolkaagaan kusoo casuumaya warayso.
Hargeysa Soomaali ba iskale. Maxay ahayd Kenya Soomaali ba iskale. Etoobiyadaad sheegaysana Soomaali ba iskale.
Haddaan anigu qabyaalad ka hadlayo oo aan anigu qabiili ahay waanu cilmiga wada qaadanana cid u calaysanahay, Ilaahay naarta igu fogeeyo.
Yaanu wax ka sheegine. Waxaad wada sheeganaysaan Isaaq baad wada sheeganaysaan, xabashina waad noogu yeedhaysaan. Wax dirna Soomaalida. Oroma way ma aha Soomaali.
Laakiin kuwa xoggaal baan ahay.
Anigaa iminka idiin sheegay.
Cabdiqani Xaaji Octoobar iyo walaalkay Cabdiqani oo dhaliilayo difaacayo daaha.
Hadda waxaan
Ma aha raggani, ma aha Soomaali, ma aha nin
Wardaahi waa nin hunguri mooye wax kale aan kooxdan u haysan.
Nin Isaaqi
Heerku ka gaadhayna
magaca noo
heerku ka gaadhay ninka jaayisooyinkii la bixiyey afarta habar jecla siiyey ee yidhi heestii la qaaday afarta habar jeclaa jaayisada. Markaa mataasaynu markaa aqbalaa?
Yaa lagu caayin idaacaddan reer Sheekh Isxaaq ma aha nimankani reer Sheekh Isxaaq.
Alloo dhiibay insha Allah. Dad xanaaqayaa jira marka.
Aniga idiin sheegaya.
Intaad waxaad jeceshana waad odhan kartaa.
Ma aha reer Sheekh Isxaaq nin Soomaali neceb ma aha. Asalka iyagu waa Soomaali, sinjiga iyagu waa Soomaali. Inaga u soo dhimanay, inaga xabashi weliga la dagaalamaynay.
Cabdiqani xogaal baan u ahay, waxaan ka hadlayay sheegay mise baan sheegay?
Waa Maxaan ku idhaahdaa lagu soo dhex daray dadka ee maxay idayta Soomaaliyeed. Yaanay magaca reer Sheekh Isxaaq sheeqin, waa barax, ma aha reer Sheekh Isxaaq raggaas. Magaca iyagana ma matelo reer Koonfuro. Walaala, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya dhankay joogtaba waa Soomaali, sinjiga iyagu waa Soomaali. Ma nihin xabashi iyo qarmuun iyo oromo iyo baktiga. Abiy Axmedna sooma dhigi karo lugihiisa ee maxayda Somaliland iyo bad Soomaaliyeed toona. Waa been baad isu sheegteen. Afarta dee dibjiree Muuse Bixi ku haya halkaa ma matelaan reer Sheekh Isxaaq, mana aha reer Sheekh Isxaaq. Anigaa imikada idiin sheegaya, Soomaali baynu nahay, ma nihin xabashi innagu. Xabashi hilib nooguma yaallo. Soomaali intaad iga dhex saartana xabashi isaguba balanbalaya iyo oram aniga igu dawarsanaya Hargeysa ii keeni maysid, ii keeni maysid. Warya, waynu diidnay kuwa wata iyo afartan dhulbahanta soo eryaday iyo maxay haytay Soomaalinimada uga bixi maayo adiga dartaa ma jirto. Oram qashina baa tahay warya, ha sheeganina magaca reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waa Soomaali, waa dadkii Soomaali sinjiyadeedu tahay, waa dadka Soomaaliga ku heesa, waa dadka Soomaaliga qoray, waa dadka ugu sarreeya Soomaali. Anigaa imikadaa idin leh, ma xabashi nooma keeni kartaan waryaa.
Afartaa qof baa la siiyey.
Waynu diidnay midhkaa.
Ku jiray wax habar jeclaa.
Hanoo soo qaban xabashida. Nimankani waa Oromo, Muuse Bixi baana duuliya. Aniga idiin sheegaya, waa afarta qaraabe isagu uu wato ee Oromada doonaya inay dalka Soomaaliyeed siiyaan.
inamada inta maqan
Lama qabno. Sinjiyadda iyadu waa Soomaali. Awowgay wuxuu xabashi baa dilay, awowgiis kale xabashi baa dilay. Weligayaynu la dagaalamayna, ma nihin mana ogolin, waan idinkaga baxay.
Shalay soo jawaabayay.
Sii daaya gabadha ay aar ugu qoran tahay way sabirtay.
Inaguna aynu
One minute hidda aaray walaal, ma rabo inaan mawduuca dhex galo, laakiin waxaan rabaa dacarow saaxib baan ku salaamaya adiga akhyaarta kale oo dhan la fadhida.
indheheenu war indheheena innagaa isku eegayne, indheheenu cadowgeena Soomaalinimadu haynagu haynagu weynaado.
Soomaalidu wax ma rabo inaan mawduuca dhex galo, hadhow baan fikirkay ka dhiibanaya, laakiin waxaan wax yar inaan sheego. Waxaad ogsoonaataan ummadda Soomaalidu way kala fogaatay, qadiyado iyo fikiro kala duwan bay qabtaa. Ereyga debate la yidhahdo Soomaalidu kuma fiicna.
Yaan la isku qaldin doorashooyinka iyo xisbiyada iyo fanaaniintan.
Dooda waxa dooda la yidhahdo Debateku qofku waa inuu ogolaado qofka kale ee ka ra'yiga duwan, markaasuu qurux yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa.
Waa nala joogi kartaa, wax dhibaataa ma laha.
Tolmood,
Barnaamijka la socotay.
Hadda walaal sugda, walaal fadhiso, walaal sug, walaal qofka walaalka.
Debate ma ahan qofku inuu caytamo oo isagoo caytamaya uu meel soo
Artu dee ninka la idhaahdo madax Sharmaarka xoogay uu yara caytamo, laakiin wax badan oo anigu aan aaminsanay inay sax tahay Ayuu ka hadlay oo wax badan buu runtii ka iftiimiyey, waana mahadsan yahay.
caytamo maaha. Debateka waa inaad Karto ama kaxayso ama ha ku kaxayso.
Qofkuna imika Cabdiqani Xaaji Octoobar oo kale Dee isaguna runtuu
Cayda maxaa keenaya?
Keenaya qofka marka lasoo caytamayo waay kabacdi Waa la caayaya, cayday noqonaysaa.
sheegay qoraalka inaanu ku taageersanin uu sheegay. Abwan, Midna ogow, imika qoraalka halkan yaalla waxaa sameeyey, waxaa qoray fanaanka la yidhaha Khaalid Dhoobo.
Anaa ku sheeg. Anaa ku sheegay debateku qofkan ra'yi buu wataa. Fikirka uu wato waa inaad leedahay capacity ama awood aad qofkan fikirkaaga cunsiin kartid, Aad ilo aad aadkiisana aad qaadan kartid.
Wuxuu ka cabanayaa mushaharaadkii dhowrka bilood inaanu ninkaasi siinin. Haddee qoraalka waad arki kartaan, waa akhri kartaan. Mushaaraadkiisa inuu cunay ninka la yidhaha Daahagaas.
Caydu wax macnaa ma soo kordhiso. Sababta Soomaalidu soo caayaysa waxa weeyaan debatekiisa
Ninkii markuu sidaa yahay, dee wixii talaa halkan waynu ka siin karnaa, wixiina waynu falanqayn karnaa.
in la doodi karo iyadoon la iscaayin, la isxumaynin, la iswaxaynin.
Qof walibana fikirkiisa weeye, wixii aflagaadaa unbaa inaga reeban.
Weliba
Ujeedka aynu ka leenahay, qof walba Soomaaliya wuxuu jecel yahay Soomaalidu midowdo, in Soomaalidu wanaagsanaato, in Soomaalidu
wallaahi Cabdiqaadir wuu ogyahay, aniguna waan ogahay.
Qoraalka ma haysaa? Qoraalka ma aragtaa ninka?
isjeclaato, in Soomaalidu ay noqoto dad isku duuban.
Waan arkaa qoraalka iminkan arkeen Khaalid Dhoobo qoray, wallaahi ma arkeen qofka qoray, iminkana u fiirsada.
Qof kasta oo inaga ka mid uu jecel yahay. Laakiin maxaynu ku maxaynu ku baanay? Wuxuu rabaa qof waliba inuu qofka kale sanka geliyo waxa uu doonayo.
Khaalid Dhoobo waa dadkii hal qol dayax baanoo ku jirta hal qol oo Daahagaasi joogo Qadar
That's not debatekaas maaha, dood maaha. Waxaynu ka hadlanaa waa waddankeenii, waa wax inaga dhexeeya. Qofowna horta qofka kale ha ka xigsan Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed qofowna qofka ka xigsan.
Wuu odhan jiray Daahagaas waxa weeye kiradii baa lagu leeyahay u dir oo 100 doolar Wallaahi dii ilaahay iimaanka iga qaada kooxda waa raggii bilaabay.
Qof khaldan dabcan cid baa khaldan labada dhinac. Cidda khaldan iyo cidda saxsan waxaa ku iman karta in la wada hadlo si iyadoon laysnicin, layscaayin, laysdhibaataynin, xumaan laysku samaynin, in si caadiya loo doodo, kabacdina wixii laga wada hadlo.
Maya Cabdiqani adna wada haydee runta u sheeg. Khaalid Dhoobo cabanayo dayax baa laga saaray ayaad qabyaalad ku difaacaysa Daahagaas markaa abwaan qaran waatee maxay soo baxaysaa?
Laakiin qofka haddii aad qadiyadiisa caydid, taadu caaya, kabacdina waxaa wuxuu noqonayaa mid ku taag. Halkan TikTokana waxaad ka baxaysaa odoo madaxa ku xanuunaya keliya, waxbana maad faa'idin, waxbana maad soo kordhin, waxbana maad kororsan. Marka qofka laakiin waa inaad ogolaatid qofkan, okay, qadiyadan aad aaminsantahay. War walaalow, Itoobiya maxaad ku raacsan tahay?
Xuduudkaagana ha soo dhaafin walaal.
War walaalow, adigu Soomaaliya maxaa adigu Soomaaliya midnimadeeda maxaad ku raacsan tahay?
Anuu kuma difaacayo dee taa isagu qoray aniga waan ku difaaci lahaa, ma garan.
Waa in dadku debatekooda halkaa yahay.
Inaan isu muuqmuuqanin walaale. Wixii ra'yigaaga iyo maskaxdaada waad ka hadli kartaa, waana sheegi kartaa.
Dacarow, nin fiican, nin aanaad jeclay baa tahay runtii. Facebookkaaga, TikTokkaaga, meel kasta waxaan kugu ahay yani dadka waxaan kugu ahay saaxiibada kugula abaanahay.
Laakiin mana sheegashada iyo wixii dee lacag bixin jirtay iyo waa la istaakuleeyaa. Cid dee dhib ma jirto dee.
Nabadii nolol waa kula ahay. Labo, qolku inuu si qol wanaagsan noqdo ka shaqeey.
Haddii dadku istaakuleeyana wax siiyaan dee wax dhibay ma jirto. Waxa qurux badan topiga meesha yaallaa waar de waan kuu sheegnay Axmed Sakiyo, waxaan ku nidhi qoraalkaas in reer uu kusoo qoro daahagaas uu ku khaldan yahay.
Ereygan qornay waxay qolka ka shaqeey inuu noqdo qolka qol wanaagsan oo dood oo debate oo cid kasta aad u soo fadhiisatid.
Dee in reer dhani oo caruurtiisa iyo dad kale iyo ciddii soo hadal qaadaaba ay soo hadal qaado oo inamadiisa iyo ninkan udhexaysaana waa khalad inaad
Eeg, haddaad dhinac ka raran tahay oo aad tidhaahdid qofkanu Somaliland buu ka yimi, anugu nin reer Khaatumaa baan ahay. Somaliland wixii la kala gaadhnay waad ogtahay. Haddana ma hadda listen, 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 may listen,
Anjiido
intaa qofka aanay adiga cirka
may listen, horta aan dhameeyo. Kaaga tagayaan dhameeyo.
Hal mar, hal mir walaalkayow, hal mir.
inayna xaqiiqada iyo dhabta waa inuu isu sheegaa inaad waxa weeye daahana inuu reer gaadho waa khalad.
Dhinac ka raraansho markay Itoobiya iyo Soomaaliya timaado dhinacan ka raranay aniga.
Isaga iyo caruurtiisa ciddii jaayisa qaadanaysa lacagta
Of course, waa run, waa run.
Soomaalinimadan ka raranahay, dhexdhexaad kama noqon karo.
ilmahaaga dhashay afar ama shan iyo lix waxay doonaan hooyadu way og tahay, aabuhuna waa ogyahay, carruurtaada kala jeceshahay oo midna kaa samaysanaya midna aanu kaa samaysanayn, ma garatay?
Laakiin laba nin oo Soomaaliya markay noqoto oo adiga oo Dhulbahanta ah iyo wiil Isaaqa aad doodaysaan, aniga waxaan ka noqonayaa arbitare idinkala qabta ama idinkala saxa ama
Dacro, waa hadalkaas aan kaaga jawaabo.
Wixiisa iyo dhiiggiisa carruurta
Hadalkaas hadalkaas aan kaaga jawaabo, walaalka, hadalkaan kaaga jawaabo. Waxaad tiri Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdhexaad kama noqon karo, no bari ka noqon karo.
Marka inaad hawsha wada oo wixii personal ah laga daayo wixii dee
Qofka noqon kara ma jiro. Aan boo laakiin nasiib darrada meesha taalla waxa weeyaan Etoobiyaan meesha ma doodayo.
Horta Cabdiqani caawa de magacayna waa magacayga anigu kuma isticmaalo taa, horta waa iska qaadanayaa.
Wiil Soomaaliya oo aad garanayso inay hebel oo reer hebel oo aad garanaysid baa kula doodaya oo Itoobiya la safan. Waa walaalkaa, kama maarantid, anna kama maarmo, isagna kama maarmo.
Caawa la soo qarxiyey soo maaha?
Waa iska mistake weeye.
Qofka inaad qurxisid, inaad walaalkaa qancisid way fiican tahay, aad way fiican tahay. Waad ogtahay reer Khaatumaan maamulka Somaliland wixii la kala gaaray victim baan ahay.
Haa, laakiin waa qaale ilaahay bayna dilaya qofna qabyaalad laguma difaaco.
Dad baa igaga dhintay dagaaladii na dhex maray, dhibaatadii na dhex martay, wiilal Soomaaliyeed baa dhintay.
Cabdiqani oo aniga imika abwaankaygii baa tahay, aniguna abwaankaagii baan ahay, laakiin haddaan khaldanahay qabyaalad ha igu helinin walaal.
I'm sorry in waxaas dhacaan, laakiin haddana saas tahay ma ogoli, ma ogoli in Soomaalinimada laga xigsado.
Haddaan khaldantahayna qabyaalad kuguma helinayo.
Absolutely ma ogoli.
Waa sidaa fanku qabyaalad ma laha.
Absolutely ma ogoli. Waxaan baastigu nolosheena baastigu yaysan go'aan ku yeelan.
Daahagaas waa ninka fanka qabiilka geliyey ee qabyaaladda geliyey ee heesaha kuwa wanaagsan iyo laxamada kuwa wanaagsan afar inaan isku reer yihiin waa inay kagu dhiiba kuwa kalena oo dacsada dhiga ilaa kuwaana ka mid tihiin xataa mushaharkooda ka musuq masuqa lacagtaa dowladda laga soo qaado.
Mustaqbalku waa in uu noqdaa go'aankeenna waa inaysan ku aysan yeelan wixii dhacay, wixii hore dhacay inaysan mustaqbalkeenna go'aamin weeyaan. Sida maanta Soomaalida ay u go'aamiso odayaal beri hore dhintay, Daarood la yihahdo iyo mid Hawiye la yihahdo iyo mid Isaaq la yihahdo iyo niman xabaalahoodii beri hore dhinteen ama hadday jireenba baa go'aan kule nolosheena oo dhanba. Qabri waxba ma go'aamiyo.
Ilaahay waxaa la yidhi war ninku gobi fagaaray ka washakootay anigu qabyaalad anigu qabiili waan ahay oo qabyaalad waan ku kaftami karaa laakiin qabyaalad cidna kuma raaco.
Soomaaliya qabri waxba ma go'aamiyo. Dhacdo horena waxba ma go'aamiso. Just history. Taariikh ahaan baa loo qaataa. Taariikh ahaan baa dhacdooyinka loo qaataaye nolosha iyo mustaqbalka dambe hogaamiyaan mana go'aamiyaan, go'aanna kuma yeeshaan.
Ilaahayna waa igu ogyahay. Haddaan caawa dhinto ninkaasi waa qabyaalad soconaysaa.
Nolosheennana waxa dhibaatada dhan ina ku wacan waxa weeye mid baa halka dhahaya beri baa Maxamed Siyaad Barna duqeeyey.
Kooxdaasina koox dadka u dhaxaysa maahee waa koox reer leeyahay wey.
It was 35 40 years ago. Haddii 40 iyo kun sagaal boqol sideetan iyo sideedii noloshaada ay go'aamiso adoo 2024 taagan, you are dead.
Laabsaalax inuu inoo bedelana waa inaga tacsiyadeynaya. Ninka Laabsaalax la odhan jiray nin gobob buu ahaa, nin Isaaq iska daayo ogaadeen cid kasta isku wada buu ahaa, nin waxa weeye dee ballaaran buu ahaa, laakiin nin daahi inoo bedelo wallahi inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun madaxaya.
Waxaad taagan tahay weli sideetan iyo sideed baa taagan. Noloshaadu waa inay noqotaa what's coming tomorrow, how to be tomorrow, sideen beri noqonaysaa, sideen beri u ekaysiyaa nolosha, sideen beri u ekaysiyaa, maxaa dhacay, khaladkii dhacay suusan dib ugu noqon, maxaynu yeellaa?
Wax ummaddu waa inay saa capacity noocaas ay debatekeedu uu noqdaa, waa inuu academic noqdaa, waa inuu cilmiya noqdaa.
Waaye, sida Sheer iyo Fani qofka
Soomaalidu, listen to me, dacro waa 100%.
Abwaan Dee inaan wadnoo gabatay laakiin abwaan weyn baad waxaad tiri soddon heesood baan sameeyey.
Waan kulligii naftayda walaalayaal barta debateka.
Dee waan kugu hambalyaynayaa, waxaan kugu arko meeshan u daado ma garanaysaayay dee meesha baan isku soo galnaa laakiin haddaad heesa samayso abwaan weyn waa hambalya waana soo dhowow maadhino.
Doodu maaha in mindi mindi ku taag iyo hebel iska celi raganimo maaha, dadnimo maaha, aqoon maaha, cilmi maaha, caqlina maaha.
Soddonka heesood.
Listen to me. Waxa weeyaan
Sharmaarka waa
Inaan waanan sheegane meeshan de wejiyo kalea lagu joogaa laakiin waanan sheegan.
walaalow, Soomaali waxay soo martay iyada oo aan hal nin oo from secondary school level, secondary school uusan jirin ayay qabiilka isu dilaan, 500 oo qof iska dili jireen.
Abwaannimadaadii baana sheegan. Sida Fani walaal soo dhow.
Odayaal yacni aan waxba qorin waxna akhriyin ayaa intay geed fadhiistaan iyadoo shan boqol oo qof ma kala bixin jiray oo gabdha kala siin jiray oo heshiisiin jiray.
Maya, inankaas iminka hadlayay Sharmaake ama madaxweynaha sita ayuunbaa waxaa ku taageerayaa inaad xaqa ka hadasho waajib baad u leedahay, waad ku mahadsantahay.
Maanta oo aynu leenahay how ma qiyaasi karo yacni PhD holders, master degree ah, bachelor degree ah, secondary school level ah aynu wax wada baranay maanta inaynu dood yar ku heshiin weyno aynu kuwada aynu ku murmurno yani dameer malab waxaynu baranay ama iskuullada u dhiganay bilaa macnay noqonayaan, khasaaray noqonayaan.
Ilaahayna waxaan nooga rajaynayaa dad badan oo isu taaga xaquuqda xaqa biniaadmiga isu taaga ina la helo oo fara badan oo saas oo kale ah oon cidna qabiil ku taageerin, cidna ma garanaysaa reer ku taageerin, cidna aan ma garanaysaa saaxiibtinimo ku taageerin. Qofkaas wuu khaldan yahay waa la sheegaa, qofkaasi wuu khaldan yahay baa la yidhaha. Marka taas inaan kaa taageeraya anigu waan dhacaya inaad hawlo baad gasheen dhacaya habeen wanaagsan.
Walaalayaal, Soomaalinimada ha iska aynu isqancino. Itoobiya gorgortantaa ka kala geli
Salaamu calaykum
Ay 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 ay.
Laakiin walaalkayga Itoobiya la socda waa inaan ku qancin karaa.
Awarayaashiina si fiican iskaga googoosanayna.
Heesa isu qaadin guryada maxay tahay maxaar baad shaqaysaa oo ku odhanin waa inaan ku qancin karno.
Saddex qodob un baan rabaa inaan isdul taago uun saddex qodob un hadday suuragal tahay. Kow,
Doodu sidaasay ku qurxota qolka saa inooga dhig, qolka joogta ka dhig, qol ummadda Soomaaliyeed isugu timaada ka dhig, qol ay dadku isugu yimaadaan ka dhig, qol ay macnaha lagu doodi kara noqon.
abwaanka iyo wixii dooda ee aragtiya inaan horta abwaankii loo sheego, horta abwaankii loo sheegay inuu gefay. Kolle Cabdiqani baa arrintaa inaga ayaan u malaynayaa inuu dee uga fara dhuudhuuban yahay.
Aad iyo aad baan salaamay, aad baan mahadcelinayaa dhegeysateen. Waad mahadsantihiin.
Alfanaasako soo noqo, iska dhamaatay.
Inaan wina dhegeysanayaabe, anaa garanayaa koon ku isticmaalaada wina dhegeysanayaabe.
Kasoo mid noqo kasoo mid noqo daadihintiisa iyo Soomaali raadinta kasoo mid noqo insha Allahu tacaala.
Haggaas Maya, waxaynu u baahan nahay un kow Inaan horta wixii aflagaadaan idhaa dee wixii aflagaadaa iska daa. Laba, in ninka abwaanka ninka fanaanka reer Somaliland abaal mariyaan eeg ninka fanaanka u gudoboobay ee amiin yare ee iminkana xidigiisu taagan yahay in ninkaa la abaal mariyo.
Waa laga yaabaa sometimes annaga dhalinyaraan iska nahay, waa iska cadifeedsanahay, qaxoonti baan joognaa, qurbaan joognaa. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan caytino, bini'aadan baanu nahay, ma nihin wax kale.
Anigu waan aaminsanay doodda, mar walba waan ku celinaya in ninkaa la abaal mariyo.
Bini'aadan weliba kuwa ugu jilicsano maanta oo dhan inta dhagaha looga soo qaybiyo la leeyahay this is not your country, this is not yours, this is not yours, adoo stress ah markaan soo gelaysaa marka horeba.
Macnaheedu maaha waa qabiil laakiin in ninkaa la abaal mariyo maadaama uu inaad godob uga galay dalkiisii uu godoboobay.
Marka sometimes saan isu xakameynayno haddaan
Qodobka labaad ee ah in ninkan mushaharkiisa ninka looga qaado de
Waa hadlayaa dee, asi ninkan ba hadlaya dee.
In ninkan mushaharkiisa ninkaa looga qaado reerkaa dhan uu ku gafay oo aflagaadeeyey inuu raaligelin ka bixiyo ayaa aniga taladayda anigu taasaan ku tiriyey, ma garato.
Horta ani meeshan waxaan usoo fuulay marka koowaad waxaan arkay dad badan oo Oromo ah oo af Soomaaliga barteen. Sida la sheegane Soomaaliya waxaa ku nool
Qofkii igaga reer duwanna waa halkiisa.
Dhigo horta anigu waa kaaga ray duwanahay.
malaayiin Oromo ah. Dee dadkaasna waxay kala barteen qabiiladeena, dhaqanadeena, wax walbeetay garanayaan.
Laakiin siinaya abti
Waxa commentiska qoraya waa ayagii. Laba qabiil oo maanta Soomaaliya kamid oo kaleeto hadee siyaasiyiintooda isdagaalaan way la kala safanayaan, ma garata, ayagoo iska dhigaya dadkii Soomaaliga ama reerkii ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali weynay ka digtoonaada, intaa baa jirto. Intaa inaa idin sheego waad mahadsantihiin. Barnaamijka wadana aad buu u fiican yahay, halkaa kasii wad Soomaalida goowaami insha Allah.
Horta waxaan wada salaamayaa idinkii asxaabta kulligood idin wada salaam. Waana run arrintaa gabadha ay sheegayso. Hadda anigu reer Jigjigaan jooga, waxaan doonayaa caawa inaan cod walba aan wax u sheego. Deegaanka Soomaalida iyadoo ay la dagaalamaysa Canfarta ayaa waxay aaminsan yihiin inay la dagaalamayaan shantii Soomaaliyeed. Soomaalida waxay ku kala maqan tahay meel, ha ogaadaan qodobka iyo gaarsiin. Marka waxaa idiin sheegayaa hama cid walba oo maqlaysa, ama Somaliland ha haato ama gobolla ha haato ama gobol walba Itoobiya taageersan, anigoo caawa Jigjiga jooga waxaan ku leeyahay waxay aaminsan yihiin dagaalka Canfarta ee deegaanka Soomaalida ay ku soo duulayaan. Waxay aaminsan yihiin